Waxaan halkan ka akhrin doonaa heshiiska laga gaaray shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee maalmahan ka socday ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku shiray magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb laga bilaabo 20-kii bishan ilaa 22-ka bisha Juun. Shirkan oo uu furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa waxaa shir guddoominayey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliin sare ee dowladda federaalka, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Shirkan oo lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo iyo xogo muhiim ah ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba ujeedooyinka shirka wuxuu ahaa dib u eegis number 1, in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyada iyo afgaradyada u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada iyo heer federaal iyo gobolka Banaadir. Labo, in la abuuro jawi iskaashi oo lagu diyaarinayo laguna fulinayo sharciyada, xeerarka, istaraatiijiyada iyo halbeegyada guud ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Saddex, in la diyaariyo aragti qaran oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Afar, in la abuuro madal la isku dhaafsan karo khibradaha iyo aqoonta lagu maaraynayo waxbarashada dalka. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa si qoto dheer loogu hadlay ama loogu lafaguray guulaha laga gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxay isku raaceen: kow, in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir meeleeyaan oo howlgeliyaan macallimiinta 3000, iyaga oo la gaarsiinaya goobihii loo qoondeeyey oo ay ka mid yihiin deegaanadii la xoreeyey laga bilaabo sana dugsiyeedka 2023 2024 oo bilaabmaya bisha Sebtembar. Labo, in ololaha baahinta akhris qoraalka la taabageliyo lana gaarsiiyo dalka daafihiisa kala duwan. Saddex, in ahmiyad gaara la siiyo dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, iyaga oo horumarintooda la bilaabi doono sana dugsiyeedka soo socda oo bisha Sebtembar 2023-ka. Afar, in si deg deg ah loo gaarsiiyo adeegyo waxbarasho deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta. Shan, in dib loo howlgeliyo 12-kii dugsi ee farsamada gacanta, kuwa oo ku yaala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir bisha Sebtembar 2023. Tayada waxbarashada. Si kor loogu qaado tayada waxbarashada dalka, waxay wasiiradu go'aansadeen: kow, in la shaqaalaysiiyo maamulayaal dugsi oo khibradoodu sarayso, kuwa oo u howlgeli doona wanaajinta tayada adeegga waxbarashada. Labo, in la taabageliyo kormeer qaran, mid dowlad goboleed iyo mid heer dugsi oo tayo leh, muddaysan, miisaaniyad dowladeedna leh. Saddex, in la qabto tababar iyo wacyigelin ku saabsan tayo dhowrka iyo halbeegyadiisa. Afar, in la hubiyo wax ka qabashada caqabadihii lagala kulmay kormeeradii hore inta aan la samaynin mid hor leh. Shan, in la hirgeliyo heshiiskii midaynta tababarada iyo mushaharsiinta macallimiinta ka hor Desembar 31-keeda 2023. Lix, in la tayeeyo lana qaabeeyo macaahidda tababarka macallimiinta. Maamulka waxbarashada. Si loo taabageliyo hoggaan maamul iyo habraacyo taya leh oo haga waxbarashada dalka, wasiiradu waxay isku raaceen: kow, in nidaamka maamulka xogta waxbarashada loo dhammaystiro adeegyada, agabka iyo howlwadeennada uu u baahan yahay. Labo, in siyaasadda maamulka xogta waxbarashada EMIS dib u eegis lagu sameeyo, la ansixiyo, lana dhaqangeliyo. Saddex, in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha waxbarashada qaranka ESSP 2022 ilaa 2026, iyada oo lagu darayo talooyinkii ka soo baxay Shirkii waxbarashada qaranka. Afar, in miisaaniyadda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku jirto qoondo loogu talagalay waxbarashada, lana hubiyo taabagelinteeda. Shan, in la daadajiyo bixinta shahaadooyinka dugsiga sare, iyada oo la samaynayo habraac gaar ah oo lagu maamulo laga bilaabo sana dugsiyeedka 2023/24 oo bilaabmaya Sebtembar 2023, iyada oo laga duulayo howlihii iyo go'aanadii horey lagu heshiiyey. Ba, in la dhammaystiro guddiyada manaahijta, imtixaanaadka, macallimiinta iyo tacliinta sare. Ta, in arrimaha guddiyadan lagu qeexo sharciga waxbarashada qaranka ee dib u eegistu ku socoto, kaas oo la marin doono wada tashiyo kala duwan oo lala yeelan doono bahda waxbarashada. Qodobka toddobaad, in qorshaynta, qoondaynta iyo fulinta mashaariicda waxbarashada ay ka wada tashadaan wasaaradda waxbarashada federaalka, wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sideed, in la dejiyo habraac lagu maamulo mashaariicda waxbarashada oo ay ku caddahay dowrka dowlad federaalka iyo midka dowlad goboleedyada. Sagaal, in kor loo qaado tayada howlwadeennada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si ay howlaha loo igmaday u gutaan. 10, in loo howlgalo qorshaynta iyo hirgelinta sanduuqa waxbarashada qaranka. 11, in deeqaha caalamiga ah ee waxbarashada lasoo marsiiyo nidaam maaliyadeed midaysan oo dowladda ah, TSA, iyada oo arrinkaa ay u howlgelayso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. 12, in deeqaha waxbarashada lagu saleeyo natiijada imtixaanaadka qaran, iyada oo toddobaad gudihii lagu samayn doono guddi maamula iyo habraac qoran. 13, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee soo socda waxaa lagu qaban doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mahad celin. Kow, waxaa mahad dhammaanteeda iska leh Allahu subxaana wa tacaala oo inoo suurageliyey in shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsami leh. Labo, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug soo dhoweynta, martigelinta iyo maamuuska ay u fidisay ka soo qaybgalayaasha shirka. Saddex, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxaa kale uu u mahad celinayaa deeq bixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageerada joogtada u fidiya waxbarashada dalka. Waxaa wada saxiixay wasiirada halkeeda kaga muuqda.